Hawada iibiyey ayaa kule Somaliland e visa lagu soo rogay. Hadda waa hawadu isagu iibiyey ayaa intuu shalay tolo dad u khudbadeeyey, dadkiina ay dhegaysteen. Waxaa halkaa kaaga caddaanaysa inayna dadkeennu isla xisaabtanka ayna aqoonin. Ama Somaliland ninkii doonaya indha adayg inuu wax ka noqdo waa inuu indha adayg la yimaadaa. Ninkii indha adayg wadaa xildhibaan buu noqon karaa, madaxweynu noqon karaa, xusbi buu yeelan karaa, halkuu doonu mari karaa, wuxuu doonu shubi karaa. Ciddii la xisaabtama dee ma jirto. Madaxweynihii baa wuxuu u yeedhay saddexdii xusbi qaran, wuxuu ku yidhi: "Nabaddii Ceerigaabaan tegayaa, saa ku ogaada." Maalintan maalinteedii markuu Kulmiye ka shaqaynayay nabadda, Xirsi intuu TV-ga soo fadhiistay baa wuxuu yidhi: "Madaxweynuhu ma wasiirkiisa arrimaha guduhii moodaya?" Markuu noo yeedhi leeya nabadda nagala shaqeeya, haddaanu ka shaqayn karaa nagu soo wareejiyo xilka. Maxamed Kaahin saaka waxaa loo sheegay wixii uu ka shaqayn kari waa in laga shaqaynayo, suu soo dhegaysta. Markaan idin leeyahay Maxamed Kaahin nama wadi karo, waa taa. Markaan idin leeyahay Maxamed Kaahin meel uma socdo, waa taa. Markaan idin leeyahay haakaa sugayaashu mucaarid ma noqon karaan, waa taa. Markaan idin leeyahay qarankan isla xisaabtan lama ogola, waa taa. In badan baan ka digay anuu. Iminkana waxaan idin leeyahay xusbigii Kulmiye waa in si deg dega dhiig loogu shubaa. Haakaa sugayaashu 4-tii bisha Oktoobar wax iga dambeeyey shacab bay ka mid yihiin. Madaxweynaha u yeedhayaana wuu qaldan yahay, because siyaasaddooda ku meel marsanayaan iyagu, iyagiibaa sidaas ku wada hor iyo daba yaacsan. Madaxweynahana hawada Jamhuuriyadda Somaliland ninkii wareejiyey xusbiga kahabuu guddoomiye ka yahay. Shacabow, haddaad la xisaabtamaysaan cid Cabdiraxmaan Ciraa ku mashquulinaya, ninkii hawadii wareejiye waa Maxamuud Xaashi. Isagaa inoo sheegay, isagaa ina soo hor istaagay, isagaa inagu yidhi faraha iyagiiba ka marorsadeen, xaquuqalin baanu qaadanay markii dambena. Isagiibaa maantana idinla caynkan iyo caynkan. Ha dhegaysan haddaad cid la xisaabtamaysa, hawada kula xisaabtamaysaan Maxamuud Xaashi kula xisaabtama. Haddii kalena io fiisaha qaata. Somalilandna waxay rabtaa inay Soomaaliya ka go'do, saa loola socdo. Dadkii waxay noqdeen qaar iska masaakiin oo nimaan xil hayn ku mashquulsan oo Gaabuush la yidhaahda iyo qolo iska dhegaysanaysa kii dhacay. Ilaahay ha inoo gargaaro dhammaantiinba. Aad baan idin wada salaami kasoo joogtaan.